Maxamed Yuusuf Xasan.
Wejigii koowaad ee doorashadii ku dareertay deegaan doorashada lamaad ee magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Geeka Waybale ka doorday xildhibaan oo ku mid ah 18dii kursi oo ay horey aan saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadana goobta doorashada Geeka ku dhiyaysay haysato ammaanshiya sugayeen ciidamada booliiska Soomaaliya iyo han AMISOM. Walibana la doorday lix xubnood oo sharaxna inay ku mid noqdaan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waybana mid ku mid yahay tahay hanraab oo laka magacaabo Jawaahir Cadaawe Abdi, saasaatowna koraasta waybaha ka baxay xildhibaanada shal eh Cali Maxamed Sheekh Bagadi, Maxamed Yuusuf Xasan Weliida, Cabdifataax Cabdulaahi Caraaye, Awees Xuseen Macalin iyo Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dhuure. Siduuse natiijadiisu ka dhawaaqo guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuurudiin Ibraahim Maxamed.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2022, waxaa magaalada Baraawe inooga qabsoomay lix kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee isla magaalada Baraawe taallay. 60 kursi oo ka mid ahaa 13 kursi oo dhowaan aan soo shaacinay. Kursigii ugu horreeyey saakay waxaa ku wada tartamay laba murashax oo rag ah. Kursi nambarkaasna uu ahaa Hoob 250. Labada murashax ay ku kala tartamaysa waxay kala ahaayeen murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi iyo sidoo kaleeto murashax Cabdalla Maxamed Shariif. Waxayna kala heleen kursigaas waxaa ku guuleystay murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi oo helay codad dhan 80 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 17 cod. Kursigii labaad sidoo kaleeto waxaa ku tartamay laba murashax oo rag ah. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa ku guuleystay kursi nambar golaha shacabka 160, wuxuuna helay codad gaaraya 73 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 12 cod. Kursiga saddexaad ee maanta aan qabanay wuxuu ahaa kursiga sumadiisu nambar ay tahay Hoob 173. Sidoo kale isagana waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, waxayna kala heen sida tan: murashax Cabdifataax Cabdulaahi Caraaye wuxuu helay 73 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 16 cod. Kursiga afaraad ee aan qabanay maanta wuxuu ahaa kursiga sumadiisu nambar ay tahay 080, afka qalaadna lagu yiraahdo Hoob 080. Labada murashax ay ku kala tartamayay waxay ahaayeen sida tan: Aweys Xuseen Macalin ayaa ku guuleystay kursiga isagoo helay codad dhan 76 cod, halka murashaxii la tartamayay oo ahaa Maxamed Cusmaan Jibriil uu helay 20 cod. Kursiga shanaad waxaa ku tartamayay laba qofood oo dumar ah. Kursigaas oo sumadiisu nambar ay tahay golaha shacabka 155, afka qalaadna lagu yiraahdo Hoob number 155. Waxaa ku tartamayay Jawaahir Cadaawe Cabdi iyo sidoo kale Maariya. Waxaa ku guuleysatay Jawaahir Cadaawe Cabdi oo heshay codod dhan 76 cod, halka Maariya oo la tartamaysay Jawaahir ay heshay 14 cod. Kursigii ugu dambeeyey ee lixaad waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, sumada tirsigiisuna ay tahay golaha shacabka 150, afka qalaadna lagu yiraahdo Hob 150. Waxaa ku tartamayay laba murashax oo raga oo kale ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhurre oo helay 85 cod, halka yarkii la tartamayay oo ahaa Maxamed Cali Cabdiraxmaan uu helay 10 cod, 5 codna ay hallowday. Waa taas natiijadii guud ee doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Baraawe. Insha Allahu dhowaanna waxaan shaaci doonaa 13-ka kursi ee Baraawe inooga dhiman, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo goobroog ku hay doorashooyinkii lamada maalmood ku dareeray deegaan doorashada lamaad ee Koonfur Galbeed Baraawe, Ayaa weliba uusu ku hadlay sidii handhamaatay wejigii koowaad ee doorashada tumisa diidii korsa waybana saasaata uusu sheegay inka guud ahaan ilaa hotii aan la kulana dad abasho ku qaba doorashada.
Qaybtii labaad ama deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay noqotay dowlad goboleedka ugu horreeyey ee qabata doorashada deegaan doorashada labaad ee ay ku yeelanayso, ay qabanayso. Marka aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaa noo qabsoomay ilaa haddeertaan 13 kursi oo maanta ay dhacday kuraastii ugu dambeysay doorashadoodana ay ka qabsantay magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annaga haddaan nahay guddiga xalinta khilaafaadka, annagoo ku joogna afar xubnood oo aan aniga hogaaminaya, anigoo gudoomiye ku-xigeen guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa sharaf weyn inoo ahayd inaan ka soo qayb galnay doorashadaani. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay si noo soo gabagabowdo, inta kale oo noo dhimanna waqtiga ugu dhow insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka guddiga waxay meeshan u yimaadeen waa ka qaybgalka doorashada, sidoo kale ka garnaqidda ay ka garnaqayaan in cabashooyinka ka imaan karta ama ka soo laaban karta doorashadaasi ka socota dowlad goboleedka. Marka waxaan caddaynayaa anagoo ku hadlaya afka guddigoo idil in maanta uu furan yahay xafiiska guddiga xalinta khilaafaadka ee ka furan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayagoo xubnaha guddigan ay u taagan yihiin ka garnaqidda cabashooyinka ka imaan karta doorashooyinkaasi ka dhacaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noogu dhammaan doonto doorashadaani si nabada oo iswaafaqid ah, dadkoo dhan ay isku wada waafaqeen in qaabkii u dhacda hannaanka doorashada. Marka
Cali Maxamuud Maxamed oo ee guddoonka howlgalka guud ee doorashooyinka heer federaal ee FIDA ayaa sheegay in si habsami leh in ku dararta doorashada deegaan doorashada lamaad ee magaalada Baraawe.
Maalintii labaad oo soo dhammaatay 13-kii kursi la aasteeyey, alxamdulilaah, Ilaaha mahad leh. Dadaalkii iyo juhdigii la geliyey dhammaan guddiga qeybihiisi kala duwan iyo maamulka Koonfur Galbeed aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Haddaan nahay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIIT, anigoo ah Cali Maxamuud Maxamed oo qaabilsan howlgalka guud ee doorashooyinka dalka, waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa maamulka Koonfur Galbeed oo runtii noqday halyeey ku guuleystay heshiisyadii wadar ogolkii madasha wadatashiga 17-ka September ilaa iyo wixii upwards ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa maamulka guud Koonfur Galbeed oo runtii ka dhabeeyey rabitaanka bulshada Soomaaliyeed. Insha Allah 13-kan kadib waxaan kolley insha Allah u gudageli doonaa 13 kale oo ku harsan deegaan doorashadii labaad ee caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe. Isku jirkooda waa 26 kursi. 13 kursi ayaa naga dhammaatay, 13 kursi kalaa hartay. Marka insha Allah waxaan filayaa maalmaha soo socdo in ay processkiisi maaragtay sida aan ka war helnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ay nagu wargeliyeen insha Allah.
Magaalada Baraawe oo ee deegaan doorashada lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geedka la kadoordii likors oo ku hersanayti wejigii koowaad ee doorashada la gobday magaalada way basada magaalada Baraawe la kadoorda ilaa iyo 13 xubnood oo kumid noqon doona golaha shacabka. Walibana guddiga sheegay intii hoos saara doona ilaa iyo 13 kale oo la ku doordo doona magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Faysal Dhaay Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baraawe.